Bay xusuusiyeen niyo afkaanu idin bedelna wallaahi.
Maya, ka joog. War doqonkii cararay oo kale, war raalli ahow, doqon ha noqon, fariid noqo adagaa la war waa ku canaananaya, doqon ha noqon oo gaalka u gel, walaal baan ku leeyahay, soo noqo.
Ha ka daaya haddaba, ka daaya, annagaa iska Soomaaliyeysane. War annagii baaba iyaaba Etoobiya iyo Kenyatta hadda waad ogtahay Kenyana in cabaadayo inay slavery baan gallo oo gacan baan ku haynaa, dowladnimadii baan kala wareegnay, Soomaalidana Islii baan soo dejinay. Halkan kalena intayna wix isku diray baan haddana final fadhinaa oon leenahay wiilasha ONLF iyo Liyu Police iyo wixii oo dhan baa isla fadhiya oon leenahay cidda soo hadha si toos ha loogu jimicsado markay soo baxaan.
May, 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 Soomaalaan ku tiirsanaynaa.
Ee khayraadkii meesha yaalayna dhegeyso.
Ceeb, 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 ceeb.
Horta dhegeysatee, dhegeyso.
OLF General Daawud iyo Bedel Xiise oo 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 Qabri Dahre joogay iyo inaa lillahi wa inaa ilayhi raaji'uun.
Horta dhegeysatee, horta dhegeysatee, horta dhegeysade, waxa niyo hadal ma xamileysa, dhegeyso.
Bedel Xiise anra waa Sharmaako Mareexaan, inaa lillahi dad maantana waa ogaadeen.
Fiiri, fiiri marka niyow qadiyadanadu way ka weyn tahay dadkan Soomaalida ee Soomaalida khayr leedahay dhulka adduunka ugu qaalisanaa gelgelinta inta ka dhigeen. Odayga 60 jirka Soomaaliga isagu wuxuu teleficer wuxuu ku jiraa Facebook isagoo gaajo la ooya, kalluunkuna banaanka ku baktiyahaya. Dad ma tihiin, anugu in laydin falay baan u malayna oo jaadkan Kenya iyo diraan maaragtay iyo Ethiopia diraan fal laydin raaciyey. War waxa laydinkula dhaqmayo Ethiopia kulama dhaqanto waddankay waraaqaha u haysatee 70-ka sano hoos jooga, laamiye madmadow iyo iskuuliya jaamacadaha ka jiro, adigiibaa yaa hadda scholarship kaa siiya. Marka waxaa weeye walaal, la ogaadeen loo cabsan mahayo idinka laba axmaaroon u dhaxaynaa tihiin. Hadda markaad soo qaxdeen Addis Ababa orodoo tag, shuf shufnow jugjugnow, gabdhihii bayba guursadeen, waaba is wada raaceenba, wixiiba shaarbada iska dhuuqayaanba. Wuxuu axmaara aan u dhaxaynay inaad tihiin baan anigu u malaynaya. Marka waxaa weeye ogaadeen looma cabsanaya niyo, waxaa anagu halgamaa indha guduudan baan nahay oo waanu dagaalamaynaaye. Idinku niyo waddankan hagaajiyo oo heshiiyo, tuuloba tuulo laga jiiday. Madaxweynihiinan, madaxweynaha Oromada Mustafa Cagjar gamcaha ka dhundhunkanaya maaragtay, ninka xukume ee isagoo uu accountable-ka u yahay. Madaxweynihiiniibaa yaa keeg yar jarhaya oo looga yeelanaya Xalane. Madaxweynihiiniibaa oo wadaad yar oo Oromaha gacmaha ka dhundhunkanaya. Badiiniibaad bilaash ku wareejinaysaa oo laleeyahay xoog baan ku qaadanaya.
Dabcasir salaam boqor.
Waxaa weeye niyow, marka afka aan laysku canjarafaynin, dadku waa kala soocan yihiin. Haddii meesha aan degannahay dhageysta, dad halka aan degannahay hadday cid kale degan tahay Soomaaliya mayna mandaqadu maanta sidaan ahaateen.
Dabcasir may maqaliyaa? Dabcasir may maqashaa?
Annagaa hortaagnay 6 sanoon gudaha joogna weeyaan, waxaanay badda Soomaaliya noo dhaaftay ay leedahay waan qaadanayaa ee maanta loo seexay. Marka waxaa weeye
Fiiri, annagaad leedahay war ciidanka Birjeex waa Liyu Booliskii inuu laba gollo iyo oo ogaadeen ku xasuuqi jiray ilaa 8000 dhowr iyo toban kun wey oo Birjeex loo bixiyey oo annagina xasuuqayo, Soomaali xasuuqayo.
Badan badan badan
Warnimaya
waxaas waa daraawiishta Jubbaland walaale, daraawiishta Jubbaland ha loo adkaysto.
war daraawiish maaha, Birjeex ayaa barqalaxda nimankan
Haddii
Assalaamu calaykum.
daalimiinta oo alkoolistayaalka soo xasuuqay shacabka Ogaadeenka, annagana ciidankii xoogga dalkana xasuuqaya. War Ogaadeen ka jooga, ilmaadyaal, war walaalayaal ka joog.
Daraawiishta
War nimankan dabadhilifka, war Kismaayo maanta Afamxaari iyo Sawaaxili baa looga hadlaa niyow.
fiiriya, war
Afamxaari iyo Sawaaxili baa kii looga hadlaa Kismaayo maanta niyow.
dhegeysta niyo, annaga haddii aad axmaaradan iyo sawaaxiligan aad gas lighting, Soomaalidu waa munaafiqiin kulligood, waa wada narcissistic.
Salaamu calaykum.
Waxaad doonaysaan dhul nimanka aan 70-ka sano la dagaalamayno, qoriga kala soo horjeednay, idinku aad noo soo qaqabanayseen inaad maantana annaga nagu shaambadaysaan oo gas lighting nagu dhegeysta,
Annagu qaban. War walaalow, war walaalow, sideed jenaraal baa soo Itoobiya Zenawi uu keensaday, gobolladoo dhan buu xukumay, Soomaaliya oo dhan baa la xasuuqayay, waa la idin qabqabanayay.
dhegeysta inaad ero war heedhe on eleftan soo dhiibay adiga adeerkaa Farmaajo.
Fili, wallaahi billaahi tallaahi, fili, wallaahi billaahi tallaahi, Soomaaliya waa la qabqabanaya. Raggii laga soo qabtay Boosaaso yaa ka mid ahaa raggii xasuuqayay ciidanka xoogga dalka Raaskambooni. Warniyow, magacyadoodii baan ku hayaa hal hal: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 OLF.
Dhegeysa,
War OLF baa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya laysay.
wuu ku saxan yahay ninka shalay Ethiopia ninka isagoo on elefa, isagoo on dhegeyso, isagoo on elefa oo ummadda Soomaaliyeed u dhimanaya oo Ethiopian iyo gaal la dagaalamaya oo le xeebahaygana u gudbi maysid, khayraadka halkan yaalee Soomaaliyeed ee Soomaaliya oo dhan isku leedahayna koomba dari maysid.
War OLF baa ciidankii xoogga dalka Soomaaliya laysay. War Liyu Boolis baa laayay. War Ilaahay ka baqa.
Marka aad ka soo dhiibtay, aad shilimo ku iibsatay, u soo dhiibtay Ethiopia, wax kasta uu sameeyo gobonnimo bay samaynayaane maanta waxay u leeyihiin xaq bay u leeyihiin.
War hadda doqonnimo weeye, war doqonnimo weeye.
Niyo ha dhegeyso,
War walaalo, war ka soo war doqon hadda waa laga soo celiya wixii war walaalow, fariid noqo baan ku leeyahay, anigu kuma caayayo.
dee naga daawaya, waxaanaad nagu xoqaysaa naga daaya oo iyo
Raalli ahow, raalli ahow, ogaadeerow, raalli ahow, walaalow, raalli ahow, walaalow, walaalow. War wallahi anigu waxaan ku leeyahay Soomaali noqo, xalaal noqo, dadkaaga halaynin oo Amxaara raaci, gaala raaci.
Dabcasirow, dhegeyso.
Niman kala la dagaalamayno ee aad nagu xoqaysaa naga
Bal gabadhaan dhegeyso, gabadhan duriyadda, bal
Dabcasirow,
daaya.
gabadhan duriyadda dhegeysan.
Dabcasirow, hadalka balisi horta ninkaana aad shushuminayso inuu naf iyo ogaadeen waxba kama oga, iska oramay.
Bariidoor ayo isidaa.
Mid kalan kuu sheegayaa, badda hadda leeyay waa la siiyey baddan dee 24-ka saac. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh wuxuu ka hadlayay weeyaan 250 flight ayuu galay Xasan Sheekh maalintii badda Uu heshiiska la galay ninka la yidhaha Muuse Biixi, uu yidhi 20 kilomitir oo maaragtay ijaara.
Sheekhow, walaal raalli ahow sheekhow, Ethiopia ee DDS gang soo qaba, bal soo qaba dee, ninka waa nin doodiyaan oo platform la weeyaan.
Haya, galmudka.
Xogana wuu hayaa, soo qabo, aan is wareysanay.
250-ka falaydu galay.
Gang soo qabo.
Xasan Sheekh marnaba muuse dhehaynin anigu Etoobiya bad uma rabo, muuse dhehayn. Wuxuu dhahayay anigu waan idin siinayaa badda, baan idin siinayaa bad, baan idin siinayaa, uma diidani walaalahay Etoobiya, uma diidani. Haddeerna dabcasirow heshiiskii Ankara ka dhacay wuxuu kusoo gabagaboobay inuu yidhi Baabul Mandabka ayaan siinayaa, badda cas ee Baabul Mandabka ku yaalo. Weel kale maaha, waa Berbera. Waa fahantaan malaynaya. Saakana waxaa ka hadlay Fiqi baa ka hadlay oo dhahay baddii Etoobiya la siinaya halkaa laga siinaya. Marka ilma adeerayaal, dee horta shalay Etoobiyaan gacanta iyaga u geliyeen dalka Kenya inay maanta ay haysato Kismaayo, ay Gado haysato, ay Jubbooyinka joogto, waxaa koosgareeyey niman Hawiyaa iyo niman Daaroodo iswataa koosgareeyey.
NFD soo adeerka Cigaal ma saxeexin walaalle. Hal mar baad weligin xilka maatan, markiina gobolka Soomaalidu leedahay baad bixiseen.
Wargal mawdka.
Maantana lafti nagaa baad leedihin.
Cabdirashiid Cali Sharmaakaa saxeexay ama lacilcigal ku-xigeen buu ahaa ninka wadanka haysta, wuxuu ahaa ina Sharmaakee.
In adeer, waxa weeyaan maanta dalka Etoobiya iyo Kenya waxa gacanta u geliyey waa niman Daarooda iyo niman Hawiyaa. Maantana waxaa ku xigtay in badihii ay Etoobiya gacanta la gasho. Gacanta waxay Etoobiya badda kula geli kartaa waa in saxiix ay hesho dowladda maaragtay taagta daran ee Villa Hargeysa ee joogta, Villa Hargeysa ee Xamar joogta weeyaan. Taas keliya ay rabtaa inay ku hesho, wax kalena ma aha. Anigu wuxuu ku bedelanayaan garan waaye. Ma wuxuu ku bedelanayaa cabsi miyaa u geysay? Ma waxaa u geysay tabarxumo? Maxaa uu ka cararayaa inkaar qabay?
See u aragtaan arrintan? See waad u aragtaan arrintan?
Majnuunkan falan, majnuunkan falan.
Walaashayay, see u aragtaan arrintan Soomaaliyay? Eritrea says it will consider
Annagu laakiin badeena casaro mid kalan kuu sheegayaa.
Maya, midaana idiin sheegay.
Annaga badeena ma dhiibi kariya, habiis.
Intaan horta arka halkan arka. Maya, waata waa badday la xiriirtaa, halkan dhegeysta. Eritrea, it will consider cutting ties with Somalia over recent deal with Ethiopia. Eritrea oo ku baaqday inay xiriirka u jarayso Soomaaliya hadday bad siiso Ethiopia.
Maantuuba tegay, anaa kuu sheegaya, dhegeyso.
Xaq bay u leedahay, wayna ku quman yihiin. Waayo
Maanta safar bay ku tegay, horey kasoo ceerisay. Waxay dhahday ilbaabka iga deg, haddaad Etoobiya la gasho deal oo badda ah ood bad siiso, ani adigu waa kala dhimanay. Haddaad, wuxuu yidhi, military u baahan tahay, haddaad hub u baahan tahay, haddaad rabto inaad Soomaaliya iska celisid, Etoobiya iska celisid, anaa ku garab istaagayuu yidhi. Tababar ciidam haddaad rabtid anaa kuu tababaraya, laakiin bad ma siin kartid, dhilna lama geli kartid. Laakiin anuu hal mid baa inaad garan lahaa dabcasinoo iiga jawaab. Waxaan Xasan Sheekh uu dalkii u xaraashayo maxay tahay? Ninkan brobleemka haystaa Somaliland maanta haddii la aqoonsado maxaa dhiba ku jira? Dal Soomaaliyeed oo walaalihiisa miyaynasan ahayn? Taa qaldan.
Sax.
Anigu waxaan garan lahay Xasan Sheekh majnuun kan falan, waa majnuun falane.
Soomaaliya waa Soomaaliya.
Maskaxna lahayne. Waxaan uu la ordayo dabkan ku dhegan oo ka cararayo maxay tahay? Muxuu Soomaalida ugu ridayaa god? Hadeertaana waxaa god ku jira kuwii maanta waxaa ku leeyahay joogay Baydhabo, waxaa god ku jira kuwii maanta Kismaayo joogay, waxaa god ku jira kuwii maanta. Anugu hal mid baan aan hafarayaa oon weliba aan u dirayaa oo halkan aan uga dirayaa. War heedhe, intaad Etoobiyaan fatada ka leefi lahayd ood gacmihiisa uraya ka leeleefi lahayd gaalka xun, anigu waxaan kuu sheegay Xasan Shiiqow, soo dhaweysa Deni oo soo dhaweysa Cagjar oo soo dhaweysa ummadda dhan oo dadka miday oo Soomaali miday oo nin walba wuxuu jecel yahay sii oo siduu rabo u yeel, sidaad mid u noqotiin ood ninkan uga hortagtiin Itoobiyaanka ah ood hal meel uga wada dushiin. Cagjarow, maxaad rabtaa? Ninka Cagjar maahan, muxuu ahaa kan ii sheeg, kan oo jooga Kismaayo.
Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe, haa, Axmed Madoobe uwac, Deni uwac, ka kale uwac, kulligood shantaba soo fariisi. War walaalayaal, Soomaaliya maxaad iiga baahantihiin dheh. Dhaqaalay kaaga baahan yihiin soo maaha? Si Jidadii kaaga baahan yihiin soo maa u saxiix waxay rabaan oo dhan saxiix oo miday Soomaalida miday af joogta dhinaca maaragtay joogta koonfurta joogta miday. Taasaa kaaga wanaagsan inaad Etoobiyaan dabada ka leefto. Imaanka beele, majnuun falanow, majnuun falanow, inaad dabada ka leefto Etoobiyaan ood u sujuuddo ood gacmaha ka leeleefto. Xasan Shiiqow, waxaa kaaga wanaagsan inaad kuwa Soomaalida ah yaa ayaga aad shushumisaa kaaga wanaagsan, because ayagu waa dadkaagii, ayagu waa ehelkaagii, ayagu waa qaraabadaadii, waa dadkii dad kuugu xigay, waa dadkii dadka kula difaaci lahaa. Ayaga inaad soo dhawaysato maanta, haddaad Axmed Madoobe soo dhawaysato, Etoobiyaan wuu kula saaraya. Oo haddaad soo dhawaysato ninka la yidhaha Lafta Gareen, Etoobiyaan wuu kula saaraya. Oo haddaad soo dhawaysato Deni, Etoobiyaan xarigga u jaraya, wuxuu ku falaya ma jirto. Laakiin adigii baa bushkaraynaya, adigii baa dadkii iska riixaya, adigii baa kala qoqobaya, adigii baa qabiil u kala wada. Annagana waa taa maanta nala soo galay. Annaga Etoobiyaan 34 sano dalkeena Etoobiyaana sheegaysaaye, badkeenaana ma imaanin, dhulkeenaana ma imaanin. Maanta waxaad hoosgaraynaysaa Somaliland aad gacanta u geliso Etoobiyaan.
Somaliland baaqaad u jeedinaysana ku dar.
Iimaanka beele, iimaanka beele, oo irsaaqada Allah kaa qaado, oo iimaanka Allah ku tiro, oo owlaadda iyo irsaaqadaba Allah kugu yareeyo. Xasan Shiiqow, inkaarad qabtaa oo ummadda godod ku riday. Shalay Etoobiyaan waxa u saxiixay oo ATMIS ka dhigay adigay ahayd. Maanta waxaa tiri markay ATMIS baxaan waxaan dalkii haddana ku wareejinayaa ninkii la dhahayay, maxaa la dhahayay?
Hadlaysaa naa dhinac baad u hadlaysaa, Muusa ka horreeyey.
Naagalmuudka xaaladan horta naagahan dhilooyinka naga daba hadlaya maxay ahayd?
Iscaayina, iscaayina, ceeb.
Haye.
Ceeb.
Galmuudka dhe, maxay iga daba hadlaysaa?
Somaliland baa ka horreysay, Muusa ka horreeyey.
War Muuse Heshiis caalamiyuu la galaayee, ninkani badda wuu iska siinayaa galmuudka.
Ka hadal Muuse.
Alay, wixii haddaad xumaysay hadday sii go'day.
Maya, shidaalow, shidaalow.
Eh.
20 kilomitir ay fadhiistaan oo 50 sana ah oo heshiisa oo dhiil ah oo looyara joogaan oo wax walba joogaan ayaa lala gelaya. Laakiin hadda Somaliland haddii la aqoonsado, dhiilkaas waaba burayaa, dhiilkaas maba la gelaya. Aqoonsiga hadda miisku saaran yahay, Maraykanka miiska soo saaray aqoonsiga Somaliland, dhulna sii maayo, badna sii maayo. Laakiin hadda waxaa cararaya oo dabada maaragtay ka daba ordaya oo leeyaafaya oo meel walba istaagsan waa ninka Xasan Sheikh ah.
Ma saddex tuuluu siiyaa aqoonsi? Maraykanku ma saddex tuuluu siinayaa?
Xasan Sheikh waxaan wada maxay yihiin inaad galmuudka
Naa Maraykanku ma saddex tuuluu bixiyaayo uu aqoonsi siiyaa? Way kaa daadsan.
naagta maxay naagta maxay
Wuxuu ku siinayaa Saylac ilaa la iyo ilaa Sanaag buu calanka Somaliland saa ugu babanayaa saa dhaag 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 dhaag.
inaad naagta maxay
Miyaad hurdaa?
Saddex tuulo
Waddanka miyaada la socon adigu?
maxay
ma saddex tuulo lagu siiyaa dadka aqoonsi?
Saylac tuc Sanaag buu calanka Somaliland ka lushaa.
waa inaad galmuudka saddex labadaada ma naqaanay inaad
Hurdada ka toos.
Saddexda sano lagugu lugeynaya nagala fadhiiso.
naayadha naga galmuudka annagu lama hadalna habraha maaragtay isugu wareereen.
Maxay yahay naagal midka adigu leeyahay qolka adigu ma liidaysa muxuu yahay?
Bal ha dhamaystay inaad soo gabagabee.
Hadalkaan dhamaysta galnayaa, hadal badanaa naagtu.
Been.
Af macaan iskula hadal dumarow. Horta kaalama isu soo caraftaan idinku maad
Maya, waxay kula saddex tuulo.
walaalay iyo walaalay maad tirahdaan. Idinkii baa silcay, qurba iyo dal iyo meel walba ku silcay. Oo
Dabcasirow, inaadeer waxaan ka hadlaya run ma tahay mise maaha?
walaalay iyo walaalay isdhaha, sida raggaana wada qaaqlaha u hadline, walaalay iyo walaalay isdhaha.
Inaadeer horta waxaan waxaan hadda ka hadlayo.
Been bay sheegaysaa, dhinac bay ka
Dumar baa tihiin, walaalaa tihiin idinku, dadka waa iska xigtaan, hooyooyin baa tihiin.
Haya, halkanay kuusoo fadhiisanaysaa waxayna ka warhaynaysaa waa sheekeynaysaa.
Ya ilow idinka wax iska kiin xiga male.
beenta dadka ka daa, beenta dadka ka daa, been baanan soconaynine. Oo maxaa wax
Adigu yaad ahayd inaadeer baan ku waraysana ma ogaadeen?
Muuse Biixi baa leefleefaysaa markaasaad mid kale wax ka sheegaysaa.
Ogaadeen baa tahay naayaa, oy ogaadeen baa tahay aniga adigu waan ishaynaa.
Waa ogaadaanka kuwa saanaa sharmuuta iyo us meelo iyo sharmuuta iyo khaniisad baa khaniisad yahay nacam.
Daba xun daba xun iyo dhilada xuntaa naaya hoy. Waa u jeedaa magaaladan kugu naayaa kugu kor wasay saaka adoo dhaantaynaya dhaqdhe dhaqdhe dhaanto hedhe hedhe.
Muuse Biixi ba ka hadal. Muuse Biixi yaa ka darnaa? Muuse Biixi yaa ka darnaa? Orama caano ku shubaysay, Muuse Biixi yaa ka darnaa?
Naayaa hoy, naayaa hoy, dhegeyso inaad hadalkaa iga luminne balgalmuudka.
Dabcayahay nafti nagaaba wax ka darnaa, nafti nagaa ma jirin.
U daa bal Queeney, waxaan ku weydiinayaa.
Haye, balgalmuudka inaadeer aan kaa hadle.
Haa Queeney, waxaan ku weydiinayaa inaad
Haddaad wax tarayso inaadeer maanta magaaladaad ka dhex dhaantaynaysa saaka waa aniga kugu dullaayey ee meydkaaga gobada aad ahayd makaabiye.
balukaan Queeney, Queeney, haddii aad Soomaalida u hadlayso badeeda ka naxayso, fiiri.
Ukaadi, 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 ukaadi walaashay, ukaadi, ukaadi, ashad bal ukaadi, bal ukaadi, war bal
Miid haddaad ku dhaantaynaysid maxaad Soomaali ka waani?
Naayaa hoy, cagdheer baa tahay, caqlina malida galmuud.
ukaadi. Oy oy oy, ukaadi, ukaadi. Gabadha Soomaaliyeed ee kuwiin u qoran tahay martibaad ii tahay. Halkan waxaad sheegaysaa inaad ku faanaysaa niman daalimiina oo tuuga oo mujrimiina oo dhigiicaba oo laayay dad masaakiin oo shacaba, hooyooyin iyo dhalaan iyo carruur, ilaa geeridu dhowr boqol hadda ay ka badan tahay, guryahoodii gubay, xoolahoodii dhacay, kufsaday.
Jeexjeexay odayaashii nabadoonnada silciyey, saxariiriyey ee nabadda u socday, nabadda qaatay, codkooda aan hayo.
Anu Somaliland baan ahay inaad Somaliland.
Ayagona Okaad. Walaalay, waxaas ha ku faanin, ka joog, raalli kama idhi, waxaa ka noqon dad muslim oo la laayay.
Dabcasaroy, dhegeyso.
Dad muslim oo la laayay baan fuulay, weliba gabadh baa taa waa fuulay baad leedahay.
Waxa la laayay, anoo anoo Isaaqaa la laayay, saaka, dhegeyso.
Adoo dumara waxaad leedahay niman niman Aalkoleystayaala dumar iyo carruur laayaad leedahay, waa fuulaa baad leedahay, weliba ceeb wey waxaas.
Haye.
Ceeb wey.
Dabcasaro, may maqashaa?
Ha, ceeb wey waxaasaa ku hadlay.
War Dabcasaro, may maqashaa?
Ha, dad muslim oo la laayay waa ceeb.
Naagta kula hadlaysa waa naag habara wala, dhegeyso.
Adeer, yaa la laayay, yaa la laayay?
Waxa la laayay waa
Dabca mana ismaynaan fahmin, yaa la laayay?
waxa la Laayay inaadeer waa aniga. Waxa la laayay guryahoodii loogu yimid.
War Dabcasar, inaad sii
Sidaa
Loo soo kaxaystay.
Dabcasar, gabadha waa Somalilander dee, ma asad.
Inaadan dhegeyso inta
Meesha
Maya, Isaaq baa la laayay.
Haa, inta
Dhulkoodii loogu
Ee, adiguna waxaad leedahay waa laynay baad leedahay, Isaaq baa laynay baad leedahay.
lay soo galay. Maya, Isaaqa baa layna ma dhahaaya, anaa waxaan ku dhahay dhegeyso.
Maya, ma laha, ma laha, ma laha.
Waxaan ku idhi inaadeer saaka magaaladii way soo galeen, waxaa soo galay, dhegeyso, magaalada waxaa soo galay maanta Ogaadeen.
Dadkii dee way isdifaaceen, dadkii masaakiinta.
Wuu qosli dee marka la dhaho Ogaadeen baa laayay, wuu qosli.
Dhegeyso.
War Ogaadeenka maxaa banaaya loo qabaa?
Dabcasaro, hadalka iga baxa, hadalka iga baxa, ilmaade, hadalka iga
Baa lagu yiri wata laga qabtay Hargeysa lagu hayay, iyagii dareyskoodii xidhane ay laayeen, shacab iyo carruur bay laayeen, waana laga jaray oo kuwa inta la isku xidhay.
Shacab iyo caruur bay laayeen, waana laga jaro maanta.
Ma rag bay sarkeen?
Ooyintoodu iyo baroortoodu waa taa Jigjiga is haysata, dhegeysayn ma adarya.
Waxa qaylinaya midiyaha ooynaya waa idinka.
Aniga waa la igu soo duulay.
Ilaa baroorta Jigjigay baran tahay.
Dabcasaro, waa la igu soo duulay.
Xifdada kale wataale Hargeysa looda dhaadhiciyo xidhane.
Dabcasaro, waa la igu soo duulay.
Cid idinka oohin badan ma jirto adduunka.
War dumarow, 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 maantay waxaan idinka codsanayaa, gabdha Soomaaliyeed ba guri walba tacsiya geeri baa taalla, hooyo Soomaaliyeed baa tacsiya geeri u taalla, hooyooyin baa tihiin, xaasas baa tihiin.
naagihiina.
Waxaa dhimanaya waa wiilashiinni, waa abtiyaalkiin, waa aabayaalkiin, waa ooyaalkiin, waa ubadkiinni. Meel walba dumar baa ku silcaya. Dumarow, dumarka Soomaaliyeed qabiil maaha, waa hooyo Soomaaliyeed, waa dumar Soomaaliyeed. Dulmiga ha laga hadlo si midaysan kulligeen.
Maya, gabadha nabadiiba ka hadlaysa naagtan maxaa kale?
Qabyaaladan aan iska dayno, gaalada Amxaarada saan isaga dhicin lahayn innagoo Soomaali weyna iyo Kenyaatiga aan xoogga saarno taas.
Dabcasaro, may maqashaa? Dabcasaro, may maqashaa?
Soomaali haddaad ka hadlaysid Muuse.
Qabyaaladana iska daaye, gaalada Amxaarada iyo wixii dabadhilif u ah.
Naagtan ogaadeen inaad
Muuse Biixi waa darawalkii Cagjar.
Inaadan naagta iga aamusiiba horta wax yar galmuudka naagtan.
Muuse Biixi carabka ugu haysaana. Aamo, darawalkii Cagjar, Muuse Biixi darawal buu Cagjar.
Kala joojiya.
Muuse Biixi waa Cagjar darawal u hayaa.
Na wixii qaylinaya maydaan idinka ahayn.
Alla, Jigjiga sotii laga barooranayay maaha.
Qabxaya.
Siyaar baa tihiin iyagoo
Naagtan ogaadeen deji, Dabcasaro, naagtan ogaadeen.
Jifa yar badan dagaalamaysa, jifa yar idinka
Wax yar aan hadalnay, inaan hadalna u baahan nahay.
Horta xishooda dumarow, dumarow, idinku haddaasaan tihiin, wiilashaad dhasheen ka warrama, qaaqlayaal bay noqonayaan, jiri oo mooryaano dhiigga cabba.
Muuse Biixi meel markii
Dumarow, waxaan idinka rabaa
Muuse Biixi qalbada jabiyay, Muuse Biixi ba jooga meesha, Muuse Biixi keenay xilku ka degay be.
Soo jeest.
Maxaad Xasan kaga gagalaysaa?
Soo jeest, soo jeest, soo jeest. Ashahaata horta hore, ashhadu an laa ilaaha illa Horta ashahaata, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah.
Xasan ka sheekada iska dhig, Xasan ma taagnee. Cagjar bay taagan tahay sheekadu maanta.
Horta ashahaata, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muhammadan. Qof muslim oo xaqdarre lagu diray waa xaaraam. Dhiigga gaalo in la adeegsado, Amxaaro daba dhilif loo noqdo waa xaaraam.
Cagjar anuu igu soo duulay.
Ee, dhegaysta. Horta i dhegaysta hadde. Waxaa kaloo xaaraama qabyaalad. War gaalka aan iska dhicinaya Amxaarka iyo dabaqoodhiga, innagoo Soomaali oo muslimiina, Kenyaatiga iyo Itoobiyaanka iyo Xabashka iyo dabaqoodhi aan iska dhicinaya la garay. Laakiin reer hebel, reer hebel, reer hebel, waxaase macna ma lahan. Badda aan difaacano. Ninka maanta kugu dilay hawdka reserve area, miyaad baddaada siinaysaa gabdhow?
Badda Xasan Sheekh u saxiixay, maxaan ku difaacaa?
Iyow dhegeys.
War waa difaaci.
Odaygii dalka ugu sarreeyey, odaygii dalka ugu sarreeyey oo waxaan ku leeyahay majnuun falan ah oo meel walba saxiixaya oo qalin xun la gaamaya, qalin xun oo meel u wada fila Soomaaliyaba uu ku xukumin la gaamayo oo ku saxiixaya meel walba.
Lama siin, lama siin, lama siina, waxaa la isku afgartay.
Shalay buu inaadeer wuxuu siiyey baddii Turki buu siiyey, markaasuu yidhi 70 maaragtay faa'iidada dalka, 70 badaha qaata bersenti, 30na waxaa siisaan Soomaali. Maanta waxaan ku leeyahay haddana baddii buu uu maama bamidka u wadaa inaadeer. Anigu maxaan ku sameeyaa majnuunka falan, majnuunka falan ee qalinka la gaamaya?
Badeeda ma saxeexi karo.
Maxaan ku sameynaa inaadeer? Midda labaad,
Idinku ninka kugu gowracay Xarshin iyo Gaasaamo, ninka maanta ku gowracay
Dabcasirow, idhegeyso.
Dadkii qaylin jira
dumarow,
Dabcasirow.
Maxaa qabyaaladi ka buuxda?
Gabdhaha Isaaqa dhegeysta.
Ninka maanta shalay gaashaamo iyo Xarshin kugu gowracay, kugu laayay, kugu xasuuqay, maantana ku tusay, ku xasuuqay, ku laayay, ku googooyey, ku kufsaday, ku qaxiyey, ku barakiciyey, miyaad baddaada siinaysaa oo birrito
Ma siinaya, dhegeyso.
Wiil Daarooda Berbere kugu garaaco, dharbaaxa kaala daalo?
War aniga iguma garaaci karee.
Daarood anigu ma garaaci karee.
Oo Amxaara oo Etoobiyaana oo Etoobiyaana.
Buu iman karaa.
Inaadan dhegeyso.
Dee Soomaaliya badda siinaya.
Barbariye nin baa igu talin karaan goofkay Berbera
Haye, hodana inaadan balmuudka wax yar ii gal.
Dabcasarow, meeshan gebigeedaba meesha Berbere Soomada maqal.
Hee.
Horta kuwiina in yar u kaadinaya Berbere Soomada arag gebigeedaba Nuur Cuburiyaa ka talin jiro oo maaragtay waaba ku ruqaansanaynaaba saacaddaa laga bilaabo.
Allah Kunigii buu kaa karin jira buuriga maskiin maxaa tiri ku ma ogaadeen Allah iga hadashiin xilligaa iga hadashiin.
Waa ku
Caqliga lahayn inaadan waa idin baryayaa.
Xilligaa iga hadashiin Xilligaa iga hadashiin baan ku
War innaa lillahi.
Horta ilmaadareen dhegeysta.
Nuur Cuburyaha.
Dadkii buuriga badan ka
Dhurwaaga horta la sheego. Dhurwaaga horta.
Inaa ilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Wuxuu caburinayaa.
Midkaha maxay ahaayeen? Naamuudka kala gala sharmutooyinyow.
Nuur Cuburiye, Nuur Cuburiye.
Aa maamuna ayaan case hidku gaadhi.
Aamusa. Naa kala gala muudka.
War Ilaahay yaaya, Nuur Cuburiye, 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 Cuburiye.
Cuburiye, Wixii dee sankaad naga marmariseen de wixii sankaad naga marmar fiiri wixii sankaad naga marmariseen axmaaro.
Dadkii oo dhan caburiye, ummadii oo dhan
Dabcasirow, dabcasirow.
Hadda fiiri, aeroboorkii Goday miya mise aeroboorkii Qabridahare waxaa loo bixiyey Wuxuu ku caanbaxay wuxuu ku caanbaxay dhiig iyo Soomaali laynteed buu ku caanbaxay.
Dabcasirow, maqashaa? Ilaahay baa iga sarreeyay, Ilaahay baa iga sarreeyay. Dabcasirow.
Ha wixiis waa
Dadkii buuriga badan laga tirin jiray bay jaahilnimada ka qabaan ba kula baan hadan jiray.
Ka qaban tahay waan ku arkaaye ogaadeen baa ku ciilay odaya xuni ish.
Adeer, adeer, horta isha
Daa sheekha waa Mareexaan iska.
Oo naagtu waa naag waalane, naagtu waa naag Ogaadeenka dhan qalbigaa jaban, qalbigaa jaban.
Adeer, I love Ogaadeen, I love Ogaadeen. Adeer macaan.
Naag qalbigaa ku jabane baxnaaya.
Maya.
Horta daaya istaaya bal naga daaya dacayda caadi baynu doodaynaa.
Wallahi bila ish.
Dabcasirow, dabcasirow, kuwii maanta la qabtay, kuwii maanta askarta ahaa ee New Hargeysa la qabtay, new baalkii new booliiskii la qabtay, Ilaahay baa iga sarreeya wax Soomaaliya xitaa kuma jiro.
Hargeysa gabadha ka Hargeysa iyo Hargeysa.
Wax Soomaali
Way cabsan tahay, way kala hadhadlaysaa. Bismillah.
War dhegeyso, anu ma cabsaniye, new booliiskan ka wadaaye, dhegeyso.
Dabcan
Inaad Ilaahayna ima cabsiiye, qamrina ma cabee, Ilaahay baa ka magan galay.
Ogaadeenku moogta hadduu iidoor baarko inuu cabsan yahay buu moodayaa. War la isma hayo. Qofkii iidoor hadlay inuu cabsan yahay moodayaan.
Dhegeyso.
Dee haa ila kala garan maayaan, reer dhinac bay ka saaran tahay.
Wareedhe iidoorka ma cabee. Inaadan idinkaa cabtaana dhegeysta. Wareedhe, wax yar dhegeysta, idinkii baa hadalkii baa naga soo dhexgelaysiin, hadalkii baa naga kala lumaya.
Dhinac reer ka saaran tahay, ku
Maanta askartii la qabtay wax Soomaaliga yaqaano Wallaahi bilaahi dabca saro inaysan ku jirin.
Walaya soo koob inaadeer, soo koob. Bal gabadha farta uliyana waa loo dhiibayaa.
Kuma jiraan dabca sarow wax Soomaaliga yaqaana. Bal nala hada eega udhu udhu aja aja, wax ay yaqaanaan ma laha. Dadku xaggee ka yimaadeen?
Hadda waxay hadee hadda waa sidaa, hadee dulmiga waa isku wada raacayaan, mid qoranaya dulmiga iska daaya kulli rag iyo dumar.
Waan degayahay, dabca sar baan rabaa inaan wax sii dhaho. Dabca sarow.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi.
Weyna ii
إنا لله وإنا راجعون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Bal waa yahay Bal gabadhaa dhegaysta, bal labay mirir gabadhaa dhegaysta wax yar. Hay hay fay soo dhawow.
Isuga, إنا لله وإنا راجعون.
Wayna
Waan sii degaya, waan salaamayaa.
Maya, ha tagin, ha tagin shidaalka gabadhaa dhegaysta, gabadhaan khiyaartaa dhegaysta.
Yaa Cabdiraxmaan baa
Wax yar maa geesiiye, aniga gabar reer Australian ahay. Horta waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu kulligiin.
Calaykum asalaam.
Sheekh Cabdiraxmaan waan ku salaamay adeer ama walaal. Kulligiin waa idin salaamay, laakiin waxa waaye haddii la doodayo si akhlaaqiyada walaal u dooda, ninka wadaadka ah ka xishood, dumar baa Raajicuun.
Aad iyo aad walaal.
Maxaad isku caayaysaan, isugu xadgudbaysaan?
Inaadan gabadhaasaa cayda bilowda.
Soomaali Akhlaaqdeenu iyo diinteenu waxaas, dumar baan nahay walaala, kala xishooda.
Naagtan baa bilowday inaadan waalane ogaadeenka.
Oo sheekha ka xishooda, Ilaahay idin barakeeye.
Maxaa aamusnaaya, qalbiga ku jabana naagta horta war
Maya walaal, waad hadli kartaan, laakiin waxa waa hadallada qadafka ah sheekha hortiisa iska daaya.
Naga aamu balaayihii fidnada Fidnayay socota.
Ninkaan nin wadaada waa nin sheekh, waa nin idinka weyn waay. Xishooda walaalayaal, Ilaahay ka cabsada.
Waa runtaa inaadan qaali, waan kaa qaadan.
Dad dumar baan nahay.
Muuse Bixi mana badda horgadanin. Muuse Bixi baa ugu horreeyay.
Muuse Bixi baa ku waalatay, naga aamu. Muuse Bixi
Ilaahay idin barakeeye. Soomaali madaxweynayaashan waa isku wada mid, Ilaahay kulligooda soo hanuuniyo.
Muuse Bixi bay kaga dhegay ogaadeenka qalbiga waxaa jabiyey Muuse Bixi, Muuse Bixi.
Wanaag. Walaal, qabiilkana iska daaya. Qabiil hadduu wax taraya wadankeena waxa waaye 35 sano ama burbursanaadeen isdejiya insha Allah.
Waayahay. Dhegaysta marka.
Maanta oo dhan bay hadlaysaa nasiib muulka aan ka baxnay maanta oo dhan bay.
Gabadhan baa hadlaysa, dhegaysta horta hore.
Maanta intay baxeen dabca sirow ogaadeenkii ayay waxay ka degeen Dhulbahante ayay intay u tageen oo Laascaanood ka degeen
Way sumaysan tahay iyadoo dhan.
Walaal, wax yar bal marta mayga ii daaya, break qaata horta, break qaata.
ayay leefleefeen kule leefleefeen.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliya.
Isaaq ma aragtayee Sideed ula dagaalami jirteen? Isaaq sidee iskaga celin jirteen?
Isaaq waa inaad ma aragtayay aan u heshiinaa. Idinka halkaan ka bilaaba, hubkaan idin siinaynaa, annagana halkaanaan ka gelaynaa. Waa inaan mar dagaal ka wada qaadnaa sidayna isugu gurman. Maanta ogaadeenkii oo dhan madaxdoodii Laascaanood ay caawa jiifaan. Waxa Laascaanood loo jiifo waa munaafaqad. Isaaq in la laayo ayaa go'aan lagu gaaray. Dabcasirow, Dabcasirow in la laayo ayaa go'aan lagu gaaray.
Raalli kama nihin Walaaley, dhegayso, raalli kama nihin Isaaq in la laayo, Daarood in la laayo, Hawiye in la laayo, Digil Mirifle, Jareer, Jile, Canfar, qof muslima dhiigiisu waa naga xaaraam. Dadka Soomaaliyeed ha tooseen, ha baraarugeen. Cadowgeenna waa naqaanaa, cadowgeenna waa gaalka. Muslimiin baynu nahay, salaadaan tukannaa, waa soonnaa, waa xajinnaa.
Laynka uu isaga dadka u tudhee.
Intiinaan gabdhow haddaad heshiin weydaan, qabiil qabiil iyo qurun haddii laydiin qaybiyo waa musiibo.
Maasha Allah.
Gabadhaan Australia joogtaa, bal aan dhegaysano.
Haa wallahi. Maasha Allah walaale mayka.